Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meelaad joogtaanba kuna soo dhowaada barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo ah mid si toosa idinka imanaya magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali oo hadda dhex socda suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Halkan aan soconnaa waa dariiqa weyn ee magaalada Hargeysa oo gaadiidka iyo saxmaduba ay taallo. Sida aad aragtaan, macal gaadhigii la odhan jiray gaadhi dameerka ayaa isaguna qaybtiisii qaadanaya, waana dariiq dhinac keliya u sii socda oo loo bedelay inuu jihada dhinaca cadceed ka soo baxa oo keliya uu u socdo. Barnaamijkanna waa barnaamij aanu ku eegi doonno aragtida dadweynuhu ay ka qabaan guddida uu madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo uu u magacaabay aqoon raadinta ama aqoon ixtiraaf raadinta Somaliland oo ka kooban 17 xubnood isugu jira xubno mucaarida, kuwa xilal uga soo qabtay xukuumadihii iyo xukuumaddanba, iyo sidoo kaleba qaar iyagu ah dhinaca waxbarashada oo 17 xubnooda. Waxaynu eegi doonaa aragtida dadku ka qabaan sida ay tahay. Magaalada ayaynu dhex soconnaa si aynu u soo ogaanno goobaha siyaasadda lagu falanqeeyo ee dadka caadigii ay yimaadaan ee aan ahayn hoteelada waaweyn. Sida aad aragtaan, halkan ee layga joojiyey waa taraafikada, waa dariiqa ugu mashquulsan ee magaalada dhexdeeda la marayo. Sidaad aragtaanna waa goob baabuurtu ay ku badan tahay. Khayriyada ayaynu tegaynaa, bal ila soco. Aad bay mashquul u tahay, waa magaalo aad mashquula. Halkan aan gaadhiga dhigan doonaa si aan ugu ag dhowaado khayryada, waana meesha ugu wanaagsan ay dhigan karayaan. Mana halkan aynu dhigan doonaa. Waa tahay, magaalada Hargeysaynu hadda khayryadaynu tegaynaa. Uma baahan inaan muraayadda u qaato, magaalada cadceed fiican baa ka dhacaysa, muraayadduna way iska oolaysaa haddii la yidhaahdo, goobtayna ooli doontaa. Khayryaduna dhinacaasay naga xigtaa. Khayryadaan tegaynaa waa halka dadku ay isugu yimaadaan, dadka Somaliland ee iyagu jecel inay ka faalloodaan arrimaha siyaasadda iyo wixii la xidhiidha. Halkan aynu taagannahay waa Gargaar weeyaan, waa goobta caanka ka ah magaalada Hargeysa. Gargaar waa la yaqaanaa, waa iskoyska iskuulkii hore ee qadiimiga ahaa ee Sheekh Bashiir iyo halka iminka loo yaqaano Daalo. Hargeysadii hore haddaa tahay, halkan waxaa halkan jiray Somalia Airline la odhan jiray waqtiyadii hore. Waa tahay, waad mahadsantay. Waay, halkan aan taaganahay waxa weeye waa goobta la yidhaahdo xeradii hore ee traafikada ama saldhigga dhexe Hargeysa iyo khayriyada. Dabcan muuqaalkeedu isbedelay, waxaa ku yaalla haatan dhismayaal cusub oo ay furtay ay samaysteen shirkadaha waaweyn ee iyagu maalgelinaya dhismayaasha cusub ee casriga ah ee laga dhisayo magaaladan Hargeysa. Goobtan taaganahay waa goob ka mid ah goobaha ugu mashquulsan magaalada Hargeysa, haddaanay ahaynba meesha keliya ee kulmisa baabuurta iyagu yimaada bartamaha magaalada una kala socda bari iyo galbeedba. Halkan waxaa laga helaa dadka iyagu jecel inay siyaasadda ka faalloodaan, waa khayriyada. Khayriyada ayaynu tegi doonnaa, halkaas ayaan kaga faalloon doonnaa waxyaabaha aan ugu talagalay inaanu kaga hadalno. Waxa aan eegi doonaa khayriyada oo dhinaca naga xigta, islamarkaasina waxaynu weydiinaa su'aalo ku salaysan arrinta la xidhiidha sida ay u arkaan guddidii loo magacaabay raadinta aqoonsiga Somaliland ee uu madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu u sameeyey amaba uu u magacaabay ka howlgalkeeda. Halkan aan taaganahay waa bartamaha magaalada Hargeysa. Wax yar umaan ka soo tallaabay halkii aan taagnaa. Sidaad aragtaan, jidkii ugu muhiimsanaa magaalada Hargeysa waxa uu u socdaa dhinac keliya, bari oo keliya, bidix iyo midig ayay jidadku iga marayaan, iyadoo baabuurta la wataa dabcan ay yihiin baabuur dhinaca midigta laga wado, hase ahaatee dhinaca iska weydaaranayaana uu dhinac khaldan yahay, taas oo weli astaan muujinaysa ah in aan isbeddel dhinaca gaadiidka iyo shuruucda lagu maraa aanay jirin. Laakiin waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inuu ku eegno bal ra'yiga dadweynaha in aynu ku soo qaadanno sida uu yahay. Dhinacan ayaanu tallaabi doonaa, waxaynu tegi doonaa makhaayadda ugu da'da weyn ee makhaayadaha qadiimiga ayaynu eegi doonaa oo aynu dhowr su'aalood dadweynaha kaaga dhow weydiin doonaa dhinaca khayryada. Waxaa eegtaanba waa ra'yiga sida dadweynuhu yahay. Waad mahadsantihin.
Magaalada Hargeysa waxaa jira dhalinyaro fara badan oo iyagu la socdo siyaasadda. Waxay u kala xagliyaan xusbiyada, qaarkood maba way ka madax bannaan yihiin xusbiyada, laakiin ninkan dhallinyarada baan hadda dariiqa kula kulmay. Magacaaga ii sheeg marka hore.
Mustafe.
Mustafe, siyaasadda ma la haystaa Somaliland?
Siyaasadda waxyaaba badan kala socdaa adigu.
Way. Marka maxaa ugu weyn guddidii doorashooyin aan idhaahdo guddidii aqoon raadinta, aqoonsi raadinta ee Somaliland ee madaxweynuhu dhowaan magacaabay, sidaad u aragtaa?
Guddida ictiraaf raadinta Somaliland ee dhowaan la magacaabay.
Ictiraaf raadinta, haa.
Horta waxaan u arkaa wallaahi way wanaagsantahay in la magacaabaa. Laakiin wakhtiga la magacaabay baa dib u dhac iyo aad iyo aad ku yimid.
Way, marka dib u dhac nooc ma way marka?
Marka waxaan dee dib u dhac xukuumaddu wakhti ay gabaabsi sii tahay oo wakhtigeedu dhacay. Oo waxa fiicnaan lahayd baan leeyahay isagoo madaxweynuhu muddo hore aqoon raadinta Somaliland magacaabo si uga midho dhaliyo intuu xilka sii hayo. Laakiin wuu la habsaamay baan leeyahay.
Way, marka guddidan marka hablo habsame haddii la magacaabo la gartay iminka, aad maxaad aaminsan tahay inay soo kordhinayso?
Waxyaabo badan way soo kordhinaysaa, way wanaagsantahay, aad iyo aad baan ugu taageersanay.
Dadka loo magacaabay ka war magacyadooda ma haysaa?
Mee, ma hayo.
Marka waxaad maqasho in guddi la magacaabo?
Haa, waan magacaabo. Waan maqlay.
Aad baad umahadsantahay, mahadsanid.
Hay.
Waa tahay, sidaad arkaysaan waxaan ku suganahay goobta la yidhaahdo Khayriyada. Dabcan dhismahan ama goobtani waa goob caana magaalada Hargeysa, waa meesha keliya Khayriyada la yidhaahdo. Magaalooyinka kale Somaliland Khayriyada loo wada bixiyey. Dhismihii Khayriyada hore dhinaca dambe wajahadaydaasuu yahay, laakiin astaantan diyaaradda ayaa la wareegtay. Waa goobta dadku siyaasadda ku faalleeyaan magaalada Hargeysa ilaa iyo intii Somaliland ay madax bannaanideeda ay heshay ay ama dib ula soo noqotay ayaa goobtan ay tahay goob siyaasadda lagaga hadli jiray sideedaba. Waa tahay, Xaaji, ma la socotaa siyaasadda?
Haa, si fiican.
Magacaagu muxuu yahay?
Cali Yuusuf Bakaal baa.
Way, Cali, siyaasadda ma la socotaa?
Haa.
Way, guddidii madaxweynuhu dhowaan magacaabay sidaad u aragtaa?
Si wanaagsan baan arkaa, tala fiican baan arkaa.
Way, marka miyaad la socotaa xubnaha loo magacaabay sidaa yihiin?
Haa, xubno wanaagsan oo aad iyo aad siyaasaddana kusoo jiray, waayo arag iyo aqoonna leh ayaan ka arkay sida Waraabo kale iyo Baba Yuusuf Tacaale, Aadna Aadan, dad fara badan.
xilliga la magacaabay. Xilliga la magacaabay ka warran lafteeda?
Xilligan laga magacaabay kule waxaan anigu u arkaa inay lasoo daahay, laakiin waqti fiican weeyaan.
Aad baad umahadsantay, mahadsanid. Waa makhaayadii, waa makhaayadaha ugu qadiimsan magaalada Hargeysa, Khayriyada iyo tani ku taalla. Waa halka siyaasadda koob shaaha oo adag baad kaga cabaysaa oo aad siyaasadda ku faallayso. Ina Cali baan weydiinayaa wax. Ya. Tahay, waxaan hayaa liistadii madaxweynuhu guddidii uu magacaabay. Bartaan taaganaya waa fagaaraha Khayriyada, waa goobta caanka ee Hargeysa, waa goobta caanka ee Somaliland, waa goobta taariikhdiga. Waxaynu eegaynaa dadweynuhu liistada 17-ka qof ee madaxweynuhu inoo soo magacaabay in uu raadiyo aqoonsiga Somaliland ciddii ay ka saari lahaayeen. Ma odhanayno yaad ku daraysaan, taasi waa laga yaabaa inay ballaadhato, laakiin 17-ka yaad ka reebi lahayd weyaan su-aasha iyo sida ay u arkaan. Halkan waxaa ku sugan nin ka mid ah dhallinyarada soo ururtay, ama aan idhaahdo malaa dhalinyaro cuslaatay. Magacaaga muxuu yahay?
Axmed Cabdi Saciid.
Axmed, maxaad qabataa marka ugu horeysa?
Anigu waxaan ka mid ah hadda shaqaalihii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Ee hore?
Haa.
Waay, markaa
Haddana waxaan ka mid ahay nin xafiis ku haysta magaalada Hargeysa. Ayaan ka mid ahay.
Marka dowlad la soo shaqeeyaad uga jeedaa wasaaradda?
Dowlad baan la soo shaqeeyay, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya aan ka mid ahaa.
Waa tay.
Xogayo dowladda hoose mar baan noqday, gobollada Soomaaliya oo dhan waan ka soo shaqeeyay.
Waqti baa ka soo fogeeyay fog, taasoo dadka qaar maba xasuustaan ereygan aad sheegaysa Soomaaliya, laakiin ra'yiga markaad eegto guddidan madaxweynuhu magacaabay.
Hadda guddigan uu magacaabay waa guddi rag kolley waxgala oo aad u wanaagsan oo xula. Aniguse waan ku hambalyanaya, laakiin anigu ajandahoodan ka sii hadlaya. Guddi ka hadli maayo, shaqada see loo qabanaya baan ka sii hadlaya. Guddidaa waan hambalyanaya, waana rag waxgala. Shaqadooduna iyaga u taala see u qabsanayaan. Wakhti kastaba salaadeedaa la tukadaa.
Waa sidaa.
Lamuu soo dahay madaxweynuhu, wakhtigii ku habboonaa ayuu magacaabay.
Saasaa.
Ha, wakhtigii ku habboonaa ayuu magacaabay.
Marka ma wax jecleed inuu gebagabada magacaabo marka xilkiisu dhamaado?
May May wakhtigiisii dee kulley waxaan malaynaya Somaliland may dhammaanin. Ciddii waduunbaa halkaa ka sii wadi doontaa. Isaga hadduu dhammaaday dee dadunbaa ka sii wadi doona xaggaa.
Waa sidaa.
Raggaasina waa rag waxgala, waana rag aan hambalyanayo. Waxaana jecelahay hadda marka ugu horeysa inay darisyada nooga bilaabaan, inta dariska nagu xeeran waddamada deriska ah inay noo ka bilaabaan wada raggooda. Kuwii aynu wax la wadaagi jirnay Soomaaliya, aynu wax la wadaagi jirayna, hadda maanta maamul goboleedyo marayaan, maamul goboleed ayaa marayaan.
Aanu soo noqono guddidan. Markaad laystada 17-ka saa eegto, iyaad ka saari lahayd?
Wallahi Madaxweyne anigu ninna odhan maayo.
madaxweyne ka daa.
Waa raggaas, waa rag waxgala.
Nin walba CV buu leeyahay, CV buu leeyahay.
Dumarna way ku jiraan.
Dumarkuna xitaa waa waxgal, sababtoo ah shakhsi wax ma sheega, waxa sheega dadka sida ay wax u dejistaan, ajendahay dejistaan unbaa wax sheega.
Waa tahay, aad iyo Aad iyo aad baad mahadsantahay, mahadsanid ya.
Shakhsi waxba kama mid aha. Mahadsanid.
Waa tahay, weli waxaanu ku kala jirnaa barnaamijka aanu ku eegayno guddidii madaxweynaha Somaliland uu magacaabay ictiraaf raadinta. Waa guddi 17 xubnood ka kooban. Liistadoodan aan ku hayaa. Dadku say u arkaan baan isweydiinaynaa, iyayse ka saari lahaayeen, ka reebi lahaa, madaxweyne odhan lahaayeen ka noqo qofka aad ku qortay guddida?
Weli horta, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Xasan, Maxamed Aadan Shiil ayaan ku magac dheeray. Muwaadin baan ahay caasimadda Somaliland ku nool. 100 guddi baanu aragnay. Guddi iminka la magacaabay waxba dee soo kordhi mayso.
Marka maxaad
Ilaa 91-kii horta madaxdu gooni istaagga Somaliland horta iyagu daacad ma ka yihin baa marka hore taalla. Soo maad garan? Dowladdii hore ee Daahir Riyaale hogaaminaya Udub ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalle ka tegey, Soomaaliya la hadli mayno ayaa ahaa mabdigoogu ahaa. Somaliland ayuu ahaa. Ictiraafka Somalilandna maalintaasu ka dhowaa. Soo maad garan? Silaaya markuu xisbigan Kulmiya waddanka qabsadayna dee Xamar baabay u galeenba iyagu. Xamar iska daa inay ictiraaf raadiyaan. Iminka dad dibadaha xitaa ka iman jira meelaha Yurubta iyo Maraykanka, dadku xitaa dadka gaaladu waxay odhan jireen war ictiraafkii Somaliland baa tihiin, dadka waa la kala saari jiray.
Marka guddida bal aan ku soo noqonnay guddida, adu maxaad seed u aragtaa guddida?
Dee guddidu maxay soo kordhinayaan? Wax allaali waxay soo kordhinayaan ee ictiraaf ay hayaan.
Ayaa taagantay.
Ictiraaf ay soo kordhinayaan oo ay hayaan. Xisbiga Kulmiyana waabu ka seexdayba. Iminkoo taariikhdu iminka waa sanadii wax ka yar baaba malaa u hadhayba. Ayaan guddi magacaabaya markuu qabsaday inuu magacaabaaba dee ahay.
Aad baad mahadsantahay, waa ra'yigaagu cadi. Mahadsanid, mahadsanid.
Waqtigii baaba dhammaadee.
Anigoo magacayga Cusmaan Cali Xuseen yahay, isla markaana ku nool Hargeysa, caasimadda Hargeysa, waxaa ra'yigaygu yahay guddida la magacaabay ee ictiraaf raadinta Somaliland ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay, wakhtigii loogu talagalay waa lagala daahay, loomana baahna iminka, waxay qaban karaanna ma jirto.
Marka ra'yigii ninka horada.
Laakiin anigu xubnaha Xubnaha waxba ka sheegi maayo, waa shakhsiyaad Somalilander ah oo shaqooyin badan soo qabtay, ayaga waxba ka sheegi maayo.
Xubnaha. Ma la socotaa aragtida ka dhiibteen qaarkood?
Aragtida qaarkood waan la socdaa, meesha waan taagnaa xoogaa.
Maxaad u malaynaysaa? Maya, aragtida waxaan sheegayaa guddidan la magacaabay xubnaha say ra'yigu ka dhiibteen, ma la socotaa?
Waan la socdaa oo dee ninba ra'yigiisu ka dhiibanaya.
Marka maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa?
Anugu shakhsiyaadkan waxba halkan ku qoran waan arkaa, waanan ogay, waan naqaanaa.
Waay, sheegi maysid.
Ayaga waxba ka sheegi maayo.
Cidna ka saari maysid.
Waa la magacaabo, madaxweynaha magacaabo, dikreeta lagu magacaabay. Ayaga cid ka saari maayo. Laakiin waxa weeye waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala daahay waqtigii loogu talagalay. Ictiraafkana dawlad baa raadisa, ayagaana asagaana loo baahnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu hore u raadiyo ictiraafka, harana guddidan u magacaabo. Dawladdan waqtigeeda wuu sii dhammaanayaa saynu ka warqabno. Run ahaantii waqtigan xilligan looma baahnaa. Waxaanan leeyahay.
Waa tahay, waa soo gaabiso. Marka waxaad leedahay wakhtigeedii ma waa se taageersan tahay shakhsiyaadka?
Anaa qaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku leeyahay waxa weeye Cali Xaaji Maxamuud baa.
Magacaaga, Xaaji, magacaaga? Cali, maxaad qabataa?
Anigu waxaan ahay magaaladan joogaa.
Magaalo joog. Markaa siyaasaddan waad ka horaysaa?
Siyaasadda waan si fiican baa uga warhayaa.
Way.
Soo garan maysid. Madaxweynuhu ictiraaf waa doonay. Markhaanti waxa ka ah shirkii London, kii Jabuuti, kuwii kale uu diray Turkiga iyo meel walba lagu qabtay.
Laakiin guddi muu samayn baa lagu.
Si fiican buu dar guddiyaalku wixii tegey maxay ahaayeen hadda?
Maya.
Wixii tegi jiray maxay ahaayeen? Wuxuu tegey iyo wuxuu diray waxaba intaba way isugu jirta.
Way, guddi baa imika la magacaabay. Guddida saad u aragtaa?
Guddida waxaan u arkaa si fiican baan u arkaa. Rag wanaagsan oo miisaan lehna waa loo diray.
Shakhsiyaadka ku jira maxaad ka saari lahayd magacyada?
Shakhsiyaadka ku jira kulli midna ka saari maayo, sababtoo ah waa dadkii soo wada halgamay, waana la wada yaqaanaa. Ma aha inaynu isyeelyeelo cayaar cayaar. Meeshan waxa weeyaan waa loo soo halgamay. In hadal yar iyo nin aan war hayn iyo maalin walba waxaynu aasaynaa, maxaa ku idhahdaa, maalin walba waxaynu aasaynaa, maalin walba waxaynu aasaynaa dadka la xasuuqay, maalin walba waa ooyeynaa, baskii baynu ku ooyeynaa. Maxaa markaa see looga hadhaa? Markaa dadku waa wada taageersan yahay arrinkaa.
Way, aad baad mahadsantahay. Tigsa marka hore.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi.
Cabdiraxmaan, maxaad qabataa adigu?
Anigu de waxaan ganacsada.
Ganacsada. Markaa siyaasadda maad ka horaysaa?
Haa, si fiican baan la socday.
Ganacsadu wuu ka gaabsadaa siyaasadda, adigu markaa siyaasadda mar dad la haysato, saad u aragtaa guddida?
Wallahi guddida waa guddi runtii loo baahnaa, aad iyo aad loogu baahnaa maanta. Waa wuu asibay madaxweynuhu runtii. Halkii uu shacabku ka filanayey ayuu dhigay.
Dad kale guddidan looma baahnayn, waa dad qarandumis ayaan u arkaa anigu shakhsiyan. Markaa
Shakhsiyaadka loo magacaabay iyaad haddaad eegto, iyaad islunayd ka reeb madaxweyne, iyaad ka reebi lahayd?
Waa shakhsiyaad aad iyo aad miisaan culus u leh, dhammaantoodba miisaan culus leh oo loo baahnaa. Waa shakhsiyaad caalamka u soo joogsan kara. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya madaxweynaha, wabilaahi tawfiiq.
Waa mahadsantay. Waa tahay, intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha. Weliba aan idhaahdo ku yar noqo. Waa tahay, barnaamijka intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo si toosa idinka imanaya qaybtan ka mid ah fagaaraha khayriyada ee magaalada Hargeysa. Oo anigoo Cabdilaahi Maxamed Cali oo booqasho ku joogay magaalada Hargeysa. Waxaan se rajaynayaa in qaybta telefoonka sidoo kalena ra'yigiina aad ka dhiiban doontaan barnaamijyo kala duwan oo aanu ku soo qaadan doonno oo hadba siyaasadda saameeya bulshada meel kastoo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan telefishinka Kalsan TV. Inta dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay qaybaha kala duwan ee telefishinka oo aan idiin gudbiyo. Sidaas iyo waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadayda dhinaca farsamada ee Kalsan TV ee igala howlgalay barnaamijkan oo ay magacyadoodu ka mid yihiin Cabdiraxmaan Maxamed iyo sidoo kale Muuse oo labadoodaba ah kuwa ka howlgala magaalada Hargeysa. Sidaas iyo nabadgelyo. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay magan. Weli waxaynu ku sugannahay khayriyada oo halka siyaasadda lagu falanqeeyo. Dabcan halkan waxaa jooga waa kuma?
Salebaan Warsame.
Salebaan Warsame. Halkanna waxaa jooga Jaamac Maxamed Cumar.
Jaamac Maxamed Cumar.
Saleebaan iyo Jaamac, dadweynaha noo goleeyey, kamaraduna waa arkaysaa, kamaradda waad ku qaban kartaa dadweynaha taagan. Dadweynaha noo goleeyey waa khayryado. Dabcan khayryada waxa loo yidhi waa meel la goleeyo oo la isugu yimaado. Adigu guddidan madaxweynuhu magacaabee, guddida aqoon aqoonsi raadinta ama ictiraaf raadinta, sidaad u aragtaa marka ugu horreysa? Si kooban hor su-aasha udhig.
Waxaanu arkaa tallaabo lala daahay, dowladda xilligeediba uu dhammaaday.
Saas u aragtaa?
Haahey.
Waa tahay, adiguna maxaad u aragtaa?
Runtii waxaan u arkaa tallaabo in hore loo qaaday ay tahay, hadeer ka horna loo baahnaa, sidaa uu yidhi saaxiibkayba.
Way, marka waa lala daahay iyo waa loo baahnaa baad leedihi, laakiin waa taageersantay.
Haa, waa taageersan.
Waa lala daahay, laakiin mana taageersanayn.
Midnimay ka
Maya, ma taageersanin. Sababtu tahay meelaan najiita ka soo baxaynin, dee maxaan ka taageeraa? Waxa najiita ka soo bixi mayso.
Wuxuu yidhi Saleebaan Warsame wuxuu yidhi meel aan waxba ka soo baxaynin maxaa baan ku taageeraa?
Aqoonsi baynu Salebaan Warsame.
Adigu maxaad ku taageertay marka taa loo eego?
Halkaa wax ka soo baxayaan waa halkee?
Gacantaad ii taagaysaan in qofkii Saleebaan haddaad raacday, Saleebaan haddaad raacday, Saleebaan haddaad raacsantihiin, gacantaad kor u taagaysaan.
Halka wax ka soo baxaya. Aadhe, waa halkee weeye?
Intii ra'yiga Saleebaan raacday ra'yigiisa gacantaad taagaysaan. Ya gacanta haya dee, saa haya, waa golaatiine, codka ha isku dilina. Waa kow, waa laba, waa saddex. Ninka codkiisu adhsan yahay. Marka intaasoo codaad haysataa, waxaa taagan dadweyne fara badan. Marka wax ma kaa beddelaya ra'yigaas? Marka waxaad aaminsan tahay guddida inay tahay guddi loo baahan yahay in la taageero.
Loo baahan Midnimay ka turjumaysaa.
Waay.
Qaran.
Shakhsiyaadka loo magacaabay yaad ka saari lahayd ama aad ka reebi lahayd?
Anigu iminka odhan maayo ciddaasna ha laga saaro, ciddaana ha lagu daro, laakiin waan taageersanahay guud ahaan.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saleemaan baa inoo hadhay. Saleemaan ra'yigiisa yaa ku raacsan?
Annagaa ku raacsan, annagaa ku raacsan.
Adigu gacan quraad leedahay, laba ma lihid.
Annagaa ku raacsan.
Marka ma Saleemaanood garanaysaan darteed baad ku raacday mise ra'yigaad ku raacday?
Rayga, rayga, rayga.
Way. Saleemaan.
Qofba iga garan maayo, dalka waan ku cusbahay.
Waaye, markaa Waa ka garamaysa.
Inta anna qofna ka garan maayo. Inay af Soomaali ku hadlayaan umaan arkaa. Sababtan u caaridaya waxa weeye, shakhsiyaadka guddigan la magacaabay midna ma diidani. Madaxweynaha iyo dowladda midna ma diidani. Laakiin najiitada ka soo baxaysa ayaan xilligii loo baahna ahayn.
Aan ahayn.
Aqoonsiga dowlad baa raadisa ee guddi ma raadiso. Taa micnaheedu waxay noqonaysaa haddii guddi loo magacaabay, madaxweynuhuna mid inaga mid ah ha magacaabo, ha yidhaahdo adaa dalkan 6da bilood oo soo socota ka madaxweynaha. Guddiga dowlad baa waxaa raadisa aqoonsiga dowlad baa raadisa.
Waa tahay. Kolley waxa in Hargeysa oo dhan meesha ma joogto oo dabcan in koobanba oo yar baa joogta. Waa qayb laakiin muujinaysa raayada kala duwan ee lagu qabo, siba khayriyada oo halka siyaasadda lagu faalayo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa ra'yiga aad dhiibateen.